أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin nebiga salligiisa in la badiyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah, khaasatan asalaat alibraahimiya oo ah salliga nebiga aynu ku akhrisano maaragtay salaada marka laga baxayo atashahud alakhiir aynu ku akhrisano maaragtay ataxiyaadka ugu dambeeya oo ah marka allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aamiin. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaa runtii caloolxumo badan iyo murugo badan wadata qisad amba dhacdo ka dhacday meel ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Waynu dhegaysan doonaa insha Allah biidn Illaahi tacaala. Runtii walaalaha Facebooka iyo meelaha kala duwan ee social mediada ku jira way arkeen, qaar ka midihii kolley way aragteen, social mediada oo dhan bay haysatay ilaa xalay ilaa shalay. Arrintan bal horta aynu wada dhegaysano.
Walaala, qadar Rabbi baa igu dhacday, wuxuuna Ilaahay xugmay weeye. Inankaygii da'diis waa 4 jir, hadalkiisa si wacan u garan maysid. Qofuun Ilaahay uu keenay unbaa amuurta xiniye labada xiniyood iyo dee qoorihiiba gooyey, iskutaaladii kelidii calooshuu ka soo riday. Adigu amuurihiisu sidaasay u dhaceen. Allaha iyo caafiyo. Inanka dawladda qaabishay, kililkaa qaabilay, iyagaa soo gudbiyey, Jigjiga iyagaa keenay. Xalay ambalaastii bay usoo direen, dhakhtarkii bay geliyeen, kombyuutarka iyagaa saaray, ilaa Ardasaba waanu wadanaa bay dheheen. Insha Allah bilkariim, Allah caafiya insha Allah.
Aamiin. Muxuu ninka u sameeyey falkaas oo uu xubinta taranka kaga jaray wiilka?
Walaalay, wiilkaasi waa ilmo yar oo dhashay oo aan cirka dhulka kala garanayn, wax allaala wuxuu dee galabsaday ma jiraan, oo qof waa galabsan kara oo ma jiraan. Waa un qof walaale aan xuskiisu dhammayn oo wiilka yar uun dee cidlo iyo dayac un ka helay.
Wiilka Jigjigaa loo soo qaadaa tiri, xaggee laga soo qaaday? Xaaladiisa see waa sidee hadda?
Wiilka waxaa laga soo qaaday Wardheer, siba bariga Danood baanu siinahay. Xaaladiisa horta waa saas. Waxaa soo gudbisay degmada Wardheer, markii dambena kililkaas soo gudbiyey. Xaaladiisu walaale waa sida aan kuu sheegay. Wallahi iminka aad bay u xuntaado. Intaanu xalay soo wadnay, markii hore uu iska ladnaaye, xalay intaanu soo wadnay walaale taraaga iyo mooji waxaun haatan wadadaa dheer ee rafka ruxashadii uu ruxmay. Walaale, wiilka xalayta wax badan baa iska bedelay. Markii hore wuu caafimaad qabay, uu hadalkiisu caadi buu ahaa, nin aabowlahoo hadlayo oo damiirkiisa uu joogu ahaa, laakiin hadda hadalkiisa wuu si yara naaqusay. Aabo buu oranayaado, hadalkii adkaa iyo bidhaantiis iyo yaraa noqotay iyo wax badan baan hadda ka yara dareemaya.
Aaba, waxaad noo yaro sharaxdaa bal qaabka uu falkani u dhacay.
Dheebtu meesha ay ka dhacday waxay qabala yar oo la yidhaahdo Laandheer. Gurigii oo cidlaada oo anigu aan suuqa ku maqanahay, magaalada qabalada Laandheer baan joognad oo reerku degan yahay. Hooyadii ari bay hagaajisay, riyay hagaajisay. Goor barqaado gurigu iska cidlo yahay bay hooyadiina ay maqan tahay, ana aan suuqa ku maqanahay baa qofkaas una ordayay unbaa Ilaahay un guriga keenay subxaana wa tacaala. Suu soo ordayey yaa inan yar oo 5 jira oo inanka u qubaynaysa unba siduu usoo ordayay unbu ku yidhi, "Aabahaa mee?" Markaasay tiri, "Wuxuu jiraa suuqa." Dabeetana 5 jir bay ahayd oo way u qubaynayso, inanka yar uu qaawanaa. Siduu usoo ordayba midi uu kasoo gaashaantay toori afweyn oo markii horeba uu kasoo gaashaantay oo lisan buu labadii xiniyood iyo qoriba taasaa intuu isku qabtay buu sidaa salka uga jaro oo laftu ku carceeriyey. Kabacdigeed markuu xiniyihii iyo qorihiiba uu gooyey iyo kaabad guriga kaabadiisi sidaa igu saaray, kelida ayuu mid labaad ka geliyey, uu isu wareejiyey, xiidmihii iyo calooshii wixii way soo shubeen. Waxaan maqlay baroor gurigii ka dhacas. Anigoo suuqi ku maqan waan soo orday, gurigii baan imid, dumar barooranayo iyo qaylo badan iyo wadankii oo isku kacay iyo dumar ooyaya oo cirkii dhulka saa saa dhulka isula dhacay un baan u imid. Markuu dhibtaa geystay wuu cararay. Ciyaalkii guriga joogay marka ay dhibtii arkeen inankooda ku dhacday wayba waasheen.
Markii aad guriga timid ee xaaladan aad la kulantay, maxaad samaysay?
Waxaan Sameeyey magaaladii dhibtaanu ay ka dhacday, inankii waa looga tacsiyeeyey. Markiiba ambalaastii horta waa la dalbay, ambalaastii boodasaa saacadihiibana soo gashay, halkaa waa lagu daaweeyey, calooshii waa lagu celiyey.
Ninka falkan geystay iyo adiga ma wax khilaaf ah oo idinka dhexeeyay baa jira?
May, wax kale oo qaab oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Wuxuu ku andacoonayaa hadda ka hor anagoo carruura inaan anagu isdilay, ma garatay walaale? Wuxuu yidhi waxyaalaad beri igu dhufatado, meel walba waa la mariyey, meel walba waa la mariyey, waxba waa laga soo waayay. Hadda warqado badan baa xafiiska ka yaalo oo dembi oo ninkaasi ninkaa inuusan waxba ku lahayn hala ogaado oo seexa iminka degmada Danood ka yaala, ma garatay?
Hadda gacanta ma lagu soo dhigay ninka falkaasi geystay?
Ninkii walaale Dhulbahanta gacanta kusoo dhigo, markiiba way qabteen isagoo lahayaa ciidamada xukuumadeenu ay la wareegtay.
Hadda maxaad doonaysaan?
Waxaan doonayaa tabantaabo iyo haddii Alla ku royahay inankaa dee tabantaabadii lagu in la dhakhtariyo, dawladdu ii dhakhtariso. Xubin kasta oo waxa weeye dadka kelilka jooga ay ka yihiin wadajir iyo gacmo furan iyo waxqabasho iyo taakulayn iyo wiilka dhakhtarintiisa intaba wayn ka doonayaa. Xubin kastoo aad u kala sarraysaan oo aad kelilka ka tihiin. Walaalo, waxaan ninkii waxaan sameeyey waxaan ka doonayaa, anigu dili maayo, isku abtibaad u tahay baa laygu yidhi oo gabadh reerkaygaabaa dhashay oo anigu dili maayo. Waxaan dawladda ka doonayaa inaan cafis ninkaa la siina, xabsidaayin layga dhigo, weliba xabsidaayin.
Weyn ayaa ka taagan wadanka Koonfurta Africa kadib markii hogaamiyaha
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Runtii waa wax cajiib ah oo marar badan baynu ka hadalnaa Carabaha iyo wadamada kale ee caalamka, Maraykanka, waxyaabo badan oo dhacdooyin xanuun badan oo ka dhaca caalamka ayaynu ka hadalnaa. Inta inaga dhexdeena ka dhacda ayaaba ka daran, subxaana Allahi alcadiim. Bal iminka ilmaha yar ee ninka waxa u geystay ninkaasi waa maqlayseen, xubintii taranka iyo xininyihii intaasoo dhan buu isla gooyey, intii cawrada oo dhan buu isla gooyey. Waraysi kale ayaa jira oo aan isagana dhegaystay oo la leeyahay in uu maxay hayday la aasayba xubintii taranka waa la aasay, oo maxay hayday wiilkaasi markii ay dhacdadu ay ku dhacday oo ninkaasi uu dhaawaca halista ah ee sidaas uu u geystay, markiiba waxaa dhacday in oy dadkii reer miyiga ahaa ee meesha joogay ay xubintii uu ka gooyey maaragtay ay markiiba ay aaseen. Waxa runtiina yani sawirkeedii xataa Facebook ayaa lasoo dhigay, yani ma aha waxaad eegi karaysid ma aha, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa wiilkaasi loola cararay dhakhtarkii. Hadda waxa uu joogaa Jigjiga ayuu joogaa, dhakhtarka Jigjiga. Addis Ababa ayaa loo qaadayaa baa laleeyahay. Aabuhuse wuxuu sheegayaa wiilku inuu sii daciifayo, dhaawac badan maaragtay caloosha in ay uu kasoo gaadhay.
Waa afar gabdhood iyo wiilkaa uu xiniyaha ka jarayo yaa wiil raggii ahaa kaasuu kasoo dhaqabsaday. Dee inta kale waa gabdho oo gabdhihii way saseen oo way carareen afartii gabdhoodba. Qur-aan baa lagu akhriyay, adugu hadda iska biskooda oo iimaankooda Ilaahay waa kusoo celiyey xuskoodii. Marka wiilkiina dee dhaawiciisu waa sidaa aan uga soo sheekeeyey. Kanunbaa wiili ahaa, haa, kanunbaa wiili ahaa, kaa dhaawacu gaadhay unbaa wiili ahaa ee waxyeeladu ay ku dhacday.
Halkani waa isbitaalka Riveralka ee magaalada Jijiga. Waxaa halkan la keenay wiil markaasi si weyn baraha bulshada maalmihii u dambeeyey loo hadalhayay, kaas oo la sheegay in xubinta taranka laga gooyey, islamarkaana sidoo kale mindi caloosha laga geliyay ama kelida. Halkan ayaa hadda lagu dabiibaya. Waxaan la kulanay markaasi aabihii iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay ama markaasi u istaagay sidii loo caawin lahaa wiilkani. Waxaana goobta markaasi aan kula hadalnay qaar ka mid ah goobta meeshii dad ku sugnaa. Sidoo kale dhakhtarka ayaan la hadalnay oo gacanta ku hayay, isagoo noo sheegay in hadda wiilka xaaladiisa keliya lala tacaali doono markaas si uu u helo meel uu ka kaadiyo, balse xaaladaha dambe markaas wuxuu sheegay in mar dambe u baahnaa doonto obarashano waaweyn, oo taasoo micnaheedu noqon doonto in deegaanka Soomaalida waxba looga qaban karin. Dhakhtarka wuxuu noo sheegay in markaas xaaladda wiilka hadda ay tahay mid lala tacaalayo oo sidii asaga caafimaad u heli lahaa hadda laga shaqeynayo.
Waxa weeye wiilka ay waxyeeladu gaadhay, tooridu ay ku dhacday ee Facebooka lasoo dhigay ee Facebooka caalamka lagaga daawaday, ninka dhalay waa aniga, wiilka aabihii baan ahay. Aniga oo suuqa ku maqan, hooyadiina ay riyo dareerisada oo ay riyo hagaajinaysaa, qof waalan oo aan abti aan u ahay, anigu abti aan u ahay, xuskiisuna uusan dhammayn oo ordayaa gurigii yimid.
Gurigu cidluu ahaa, gabadh yaroo 5 jir ah u qubaynaysay wiilka. Gabadha yarayd siduu usoo orday buu aabahaa maga aabahaa mee riyuu suuqu ku maqan yahay bay ku tidhi. Dabeetana siduu usoo orday baa wiilkii yaraadoo fadhiya oo meel loo qubaynayo labadii xiniyood iyo guskiiba israaciyey oo wuu gooyey. Gabadhii way carartay, wiilkii yaraa dhinac buu u dhacay, dhinac buu u dhacay isagoo galgalanayo dhinac u yaala. Yuu toorikdii kale halkaa kelida mid kale intuu ku geliyey buu isu wareejiyey. Midhicirkii iyo xidmihii calooshiiba wixiiba way ka soo dhaceen. Hay-adda ambalaasta ee degmada Danood baa markiiba noo dalabtay ambalaastii, waa la soo qaaday, gobolka Wardheer baa la keenay. Dowladdii iyo haddii alla ku reeyay kililku intaba wayna gacan qabteen. Kililkii baa loo gudbiyey wiilkii, dhaawiciisii iyo dhakhtarintiisii wixiiba halkaas kililkan iminka joognaa. Kililku waa naca gacan qabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay wiilka in la soo gudbiyo, kililka in la keeno, inta uu badbaadi, inta uu sida uu ku daaweyn kara iyo hal sida uu kula tacaali karaba inuu la tacaalo, inuu daaweeyo, inuu caafimaadkiisa, Ilaahay baa caafimaadka bixiyey, inta uu macni waxa weeye uu dadaali kara iyo intuu meel la mari karaba inuu meel uu mariyo, inuu wiilka waxa weeye daawadiisa iyo xiliska saariinkiisaba iyo mas-uuliyaddiisaba wuu qaabilay. Meeshii wax laga qaban karaba waa kaga qabanayaa buu yidhi. Hadda insha Allah kombyuutarkii baanu saaray, jawaabtii weli nalama siin. Waxaa leeyahaa Tayasir Maxamed Cabdullaahi Xayd. Waxa uu dhibaatadaasi wiilkayga yari uu ku mutay waa da'diisu naqaan gugaanu 4 jir yahay, 4 jir waa 4 jir, waxba ma galabsan, waxa qofna uma geysan karo. Gabar yaroo 5 jir oo asaga laba gug ka weyn baaba u qubayna, sidoo dee taasaaba dee aan la dagaalamin oo wiilka yaroo carruura u aragta qofka weyna dee daaba. Wuxuu ku sheegay beri horaa aabihii aanu isdilay, markaanu isdilay dilmada aanan ku dilayaa intaasuu ku sheegay oo aabihii baanu isdilay. Annagoo caruuraanu ayaama annagoo carruuraanu isdilay maalin, laakiin waxyeelo iyo wax muuqda iyo waxba may jirin. Da'daydu hadda waxa weeye 40-ka waan ku dhow dhowahay. Waktiga uu qabsanaya uu leeyahay waanu isdilay waa gugii labaad, gugii labaad buu qabsaday. Meel kasta waa la mariyey, combyuutar kasta waa la geeyey, waxba waa laga waayey. Warqado badan baa laga xareeyey oo macni waxa weeye inuusan waxba igu lahayn. Xafiiska Danood baa warqadihiisii la dhigado inuu dambiilayo uusan waxba igu lahayn. Hadda ka hor baa warqadaha labada qabiil ee aanu ka kala dhalanay ay halkaas warqadayaga ee xafiiska Danood dhigeen.
Subxaana Allahi alcadiim. Ninkani ninka waxa aabbaha ah ee ilmaha yar dhalay ayuu leeyahay waad i dishay oo markaynu yaryarayn ayaad nabar ii geysatay. Run ahaantii waraysiguu dheeryahay. Waxa uu leeyahay nabarkaasi amba waraysiyadii kale waxaa lagu sheegayay in uu aabbaha uu leeyahay ninkani. Horta aabbaha ayaa abti u ah, aabbaha ayaa abti u ah, aabbaha wiilka yaree waxyeelada loo geystay dhalay ayaa ninkan inankii inanka yar waxyeeleeyey ayaa abti loo yahay. Wuxuu yidhi walaashay ayaa dhashay oo maxaa hayday abti ruma ayaanu ahay. Ha yeeshe ee wuxuu yidhi ninkaasi waxa uu iga cabanaya amba iga tabanaya annagoo yaryar intaanu isdilay in dhaawac maaragtay isaga xubintiisa taranka soo gaadhay ayaa aadi gaadhsiisay buu yidhi inagoo yaryar. 2 sannadood buu wuxuu yidhi uu arrintaa hadda uu ku dacwoonayaa. Labadii sanadood ee ugu dambeysay labadayadii qabiil way wada fadhiisteen, dhakhtar baa la mariyey, meelow baa la mariyey. Waxaa lagu sheegay ninkan inaanu waxba qabin, laakiin ninkani wuxuu ku dacwoonaya waxba ma dhali karo oo adiga ayaa maaragtay dhaawaca ay gaadhsiiyey. Haddaba arrintan wuxuu ka aargoostay waa ilmaha yaree sabiga ah ee ninkani wiilalba uu ka haysto. Afar hablood miyuu yidhi iyo halkaa wiil baan haystaa, wiilka yarina 4 jir weeyaan. 4 jirka reer baadiyuhu waxa weeyaan waa 3 jirkeena, ma ogtahay? Sanadka ilmuhu marka uu bilaabo ayay sanadka dhan u dhammaystiraanba siday u xisaabiyaan. Marka ilmo yaroo 3 jir amba 4 jira oo maaragtay isaga loo qubaynayaba in intuu u yimaado isagoo midisita, yacni waxaa laga yaabaa ninkani maskaxdiisu xataa inayna 100% ahayn, laakiin siday doontaba ha ahaatee, amba ha fayownaado amba ha yacni sida criminal ha ku ahaado, qof faldambiyeed galay oo dee kolley maskaxdiisi, caqligiisi iyo damiirkiisuba ma joogo qof waxaa samaynaye.
Amba ha waalnaado, siduu doonaba ha ahaadee, qofka in bulshada lagu soo daayo oo berri toole intay odayaal ka heshiiyaan oo alcafis loo fidiyo, oo haddii la rabo diyad la kala qaato, in la soo celiyo oo lasoo daayo oo maaragtay ummadda lagu soo daayo ayaa runtii warwar iyo cabsi iyo khalad weynba ah. Runtii waxaa fiican qofka dadka faldambiyeedyada waaweyn ee noocaasa sameeya in forever noloshooda inta ka hadhsan aan ummadda lagu soo daynin. Waa dad waxa weeyaan ummadda waxyeeleynaya, waa dad xilli kasta maaragtay amba waqti kasta samayn kara faldambiyeed aan laga filinahayn oo noocaasa. Marka waxaa habboon in dadkaasi la xidho oo si maaragtay loo xidho, aan mujtamaca mar dambe lagu soo daynin. Ilmaha yar dhaawiciisu aada buu halis u yahay. Caloosha dhinaceeda intuu ka geliyay buu xiidmihii iyo calooshii oo dhan maaragtay uu googooyey oo kasoo dhacday calooshii ay kasoo dhacday. Waa lagu celiyey caloosha, waana dib baana loo toltolay, laakiin ilmahan meeshii kaadiduna waaba tanoo waa laga gooyey. Marka ilmahani wuxu uu ku jiraa runtii xaalad halisa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay ilmahan caafiyo, caafimaad sareecana oo deg dega inuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diro ilmaha yaroo libaas alcaafiya Alla ugu labiso, waalidkiisana ay ku samraan dhibaatadaa soo gaadhay, ninkaana ummadda Ilaahay ka qabto, iyo inta xunba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ka qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa runtii aan ka faa'iideysanaya fursaddan in aan walaalahayga qaaliga usoo jeediyo cuqdada waxa la yidhaahdo. Qof baa waxyeelo kuu geysanaya matalan bade haddaaba u geystayba isagoo ninkan waaba kale waxaan u geystay ma jirte, laakiin had kaba soo qaadbay inuu u geystay iyaga oo yaryar. Qof baa idinkoo yaryar meel kugu dhufanaya. Dadku markay yaryar yihiin qaladkooda badan, faraka ciyaarkooda badan, dilkooda badan, dagaalkooda badan. Amba xitaa haddii la weynaado, qof wax kuu geystay oo markaasi shaydaan maaragtay isku kiin diray, waxa habboon qalbin saliim inaad yeelatid oo aad maxaa hayday cafisid qofkaasi, oo aanad ka aarso iyo waxyeele aanad ka fikirin, oo xataa nacaybka iyo cadhadu iyo aarsiga, dareenka aarsiga waa adigu unbay wax ku yeeleynayaan horta kolka koowaad. Waayo qofka bani aadamkiihi waxa fiican inuu ku noolaado nolol farxad leh, nolol aan cuqdad lahayn, nolol aan cadho lahayn, nolol aan maaragtay calool kusid badan oo maaragtay qofkii cadho badan uu caloosha ku sido oo aarsi uu raadsanayo. Adigay number one wax ku yeelaysaa, waayo cadhada iyo xumaantada iyo qalbiga xun iyo magaraysa murugada iyo dareenkan aarsiga iyo welibana nacaybku waa dareen aada iyo aada u fool xun. Qofka qalbigiisa ku jirtana isaga ayaa waxaasi horta kow ay dhibayaan, dadkii kalena waxbuu ku yeelayn karaa. Marka waxaa fiican inaynu isa saamaxno, quluubteenana saafi aynu ka dhigno, ogaanana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta la qatanya, la qaawanya, la hor imanayo, waxaa badbaadaya qofka Ilaahay hortiisa ula yimaada qalbun saliim. Maalintaasi aakhiro, maalinta qiyaamaha, waxaa badbaadaya biidn Illah qofka qalbin saliim Ilaahay ula yimaada. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka quluubteena saafi aynu ka dhigano, cafiska aynu ballaadhino, dhexdeena aynu ilowno waxyeelada aynu isgaadhsiino. Bani aadan baa layahay, carab iyo labadiisa daambo oo isku dhacaan, qasab waa la isku dhacayaa, iyadoo la yaryaryahay, iyadoo la waaweyn yahayba. Haddaba biidn Illaahi tacaala sidaasi ayaynu kusoo dhammaynaynaa gunti iyo gunaanadkii barnaamijkan ku saabsan falcelinta iyo reactionka ku saabsan waxyaabaha social mediadeena ku jira. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.